Maanta ay taariikhdu tahay 25 bisha 12aad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe uu ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi la socda oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi soo dhoweynta iyo qaabilaada isugu jiray waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, iyo xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Si wanaagsan ayaana kulankaasi soo dhoweynta uu u dhacay, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu xalayto ku baaqay dadka reer Puntland oo dhan oo ugu baaqay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo isimada Puntland in laga wada qayb qaato nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Boosaaso. Ayaa iyana mas-uuliyiinta hore ee Puntland iyo Soomaaliya sidoo kale xilalka kasoo qabtay waxay Puntland u yimaadeen inay doorkooda ka qaataan. Puntland waa nabad, horumar iyo amni. Aad iyo aad ba mahadsantiin.